Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo iyadoo Isniin ah. Qaybta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaana idinkala hadlaynaa halkaasi aad naga dhegaysanaysaan ee magaalada Washington.
Dhegeystayaal, sida ay Zaarab idin sheegtay, waa fiidnimo Isniin ah, waana 9-ka bisha Abril sanadka 2018-ka. Waxaana idaacadda wadajir caawa idinkugu soo jeedin doona Zahre Cabdi Axmed iyo anigoo Ibraahim Xasan Daandure.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda caawana waxaa ka mid ah waxa ay diblomaasiyadda caalamiga ah ka qabto tallaabadii shalay dowladda Soomaaliya ee ku qabatay lacag ka timid dalka Imaaraadka Carabta.
Wax badan oo adduunyada hore ugu heshiisay baa jira. Mase dhici karto meel kasta aad joogto intaad lacag iska soo qaadato. Haddaad sheegi weydo, waana la mariyaana, waa diblomaasiyin, ma diidi kartid. Combyuutarkay ka daawanayaan ama dee waa wixii laga dareemay oo ay helaan way qabanayaan, ninkana waa lagu daynaya mar kastay dhacdaa.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iscasilaadii guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Xubintii qurba joogta, doodii gaabneed iyo qodobo kaleba barnaamijka waad ku maqli doontaan fiidnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay, in ku dhow 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal laba maleeshiya beeleed maanta uu ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida idaacadda VOA-da u sheegeen dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa badidood ahaa dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo xiisadana ay ka bilaabatay dil aano qabiil ah oo deegaankaasi horey uga dhacay. Dagaalada deegaanadaasi ayaa la sheegay inay dib usoo laba kacleeyeen xilliyada abaaraha iyo mararka roob xumida iyo cunto deegaankaasi ama deegaanada guud ahaanba Soomaalida ay dhacdo, dadka reemiyiga ah ee xoolo dhaqatadana ay ku dagaalamaan. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in laga wada hadlo waxyaabaha xiisadan abuuray. Dhinaca kale, duqeyn ayaa laga soo sheegay gobolka Bari, taasi oo dadka deegaanka ay ku sheegeen in lala bartilmaameedsaday deegaano ay ku sugan yihiin maleeshiyada Daacish. Ilaa iyo haatan ma caddo khasaaraha duqeyntan ka dhashay iyo bartilmaameedka, sidoo kaleetana ma caddo cidda weerarkaasi loo geystay.
Kuuriyada Waqooyi ayaa doonaysa in Maraykanka ay kala hadasho arrimaha la xiriira dhimista hubka nukleerka, sida uu sheegay sarkaal sare oo Maraykana. Waa calaamadaha la taaban karaya ee muujinaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu doonayo in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii u horreysay ee uu soo jeediyey shir madaxeed labadaasi dal dhex mara bishii hore. Trump ayaa sheegay inuu doonayo isna inuu la kulmo Kim Jong Un ka hor dhammaadka bisha May ee soo socota. Faahfaahinta ku saabsan wadahadalka ay yeelanayaan hogaamiyaasha weli ma cadda, sidoo kalena lama oga qodobada dhabta ah ee ku jira ajendaha iyo weliba goobta kulanka uu ka dhici doono. Hase yeeshee, saraakiisha Maraykanku waxay sheegayaan in ay jiraan xiriiro qarsoodi ah oo u dhexeeya Washington iyo Pyongyang. Trump ayaa ku celceliyey baaqiisii ahaa in gacanka Kuuriya uu noqdo mid ka caagan hubka nuclearka.
Warbaahinta dowladda ee dalka Suuriya ayaa lagu baahiyey in saaka waa berigii ay duqeyn xagga cirka ah ka dhacday gobolka Xomas, islamarkaasina uu khasaare xooggan ka dhashay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in weerarkaasi xagga cirka ah lagu bartilmaameedsanaya saldhig milatari oo lagu magacaabo T4, waxaana eedaasi dusha ay ka saareen milatariga Maraykanka inay geysteen. Kooxda xuquuqda aadanaha ee dusha kala socota arrimaha waddanka Suuriya, fadhigoodana uu yahay dalka Britain, ayaa sheegay in weerarkaasi gantaalka diyaaradaha ah loo adeegsaday ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof.
Dacwad oogayaal Jarmal ah ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aanay ogeyn sababta ninkii 48 jirka ahaa ee u dhashay Jarmalka uu gaariga u dardarsiiyey ama u jirsiiyey goob dad badan ay ku sugnaayeen magaalada Monster ee ku taalla galbeedka Jarmalka, halkaas uu ku dilay laba qof, 20 kalena uu ku dhaawacay.
Ninkaasoo magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu isku dhex toogtay gaarigii vaankaha uu watay. Saraakiisha waxay ku warramayaan in lix ka tirsan dadka dhaawaca gaaray xaaladoodu haatan ay aad u liidato. Booliisku wuxuu sheegay in ninkaasi booliisku ay aad u yiqiineen keligiina uu dhibta geystay. Booliiska ayaa gaariga uu watay ninkaasi waxay ka dhexeleen qorigii uu isku dilay iyo waxyaabo kaloo ay ka mid yihiin rash iyo bam been abuura.
Waxaad naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da. Aan ku bilownay guddoomiyihii aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa iscasilay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka ee waday maalmahanba mooshinka ka dhanka asaga. Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa sheegay in uu saaka xildhibaanada mooshinka waday u akhriyay warqad iscasilaada ah oo uu qoray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sida la sheegay, siyaasiyiinta ku dhow guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa VOA da u sheegay inuu iscasilay. Hase ahaatee, waxaa ilaa iyo haatan aan la xaqiijinaynin in guddoomiyaha laftiisa uu arrinkaasi ka hadlay, mana uusan ka hadlin. Dhinaca kale, wasiirkii hore gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, oo haatanba ka mid ah xildhibaanada mooshinka taageersan, ayaa sheegay in iscasilaada guddoomiye Jawaarey ay markhaati ka ahaayeen siyaasiyiin ka tirsan baarlamanka. Jaamac Buulle Jaamac ayuuna uga warramay warqadaasi uu soo akhriyey.
Waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, saaka goor horaan isugu nimi baarlamaanka, waxaana noo akhriyay warqadda kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Mudey. Warqadaas oo ay ahayd warqadii iscasilaada guddoomiyahaygii hore Jawaari, oo maaragtay ku qornayd inuu de xilkii guddoomiyenimo iska casilay markuu arkay maaragtay iyo dee taladii madaxda sarena qaatay iyo de shacabka iyo baarlamaankaba. Marka adugu waxay ahayd warqadda iscasilaada, markhaatiyaasheeduna dee maaragtay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo habdhowruhuna ku saxeexan yihiin.
Markhaatiyaasha halkooda ha noo joogtee, ma noo faahfaahin kartaa nuxurka warqadda? Isaga miyaa qoray mise baarlamaanka ayay ka soo baxday?
Annaka de sida Jawaari waa warqadda resignation oo Jawaari qoray baa naloo akhriyay maanta baarlamaanka.
Maadaama ay muddo badan isjiijii jiray baarlamaanka dhexdiisana arrintan ay ku kala qaybsanaayeen xubno kale oo idinka soo horjeeda oo guddoomiyaha inuu shaqadiisa sii wato doonayey, miyaad xiriir la samayseen markii aad warqaddan hesheen oo laydin akhriyey kadib?
Maya, de kolley markii naloo akhriyay meesha waa la kala tegey. Halkaas de ma garanaysaa un wixii ka dambeey qabanqaaba ah un baa de kolley la bilaabaya, laakin de wax dambe oo markaa de laga soo wada hadlaaba ma jirin, sida halkii baa lagu kala tegey.
Bulshada Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in go'aan laga gaaro waxyaabihii idinsoo dhex maray, aad isgacan qaadaan oo hore loo socdo. Marka ma jiraa qorshe ah in aad dhinaci kale u gacan haadisaan oo aad hawshii baarlamaanka ay dib u bilaabato? Maxaa idin qorshaa?
Horta runtii dee meeshan maogtahay wax laba dhinac la yidhaha ma jiraan. Waxaan anaku baarlamaan baan nahay, baarlamaankuna de waad ogtahay oo waa meel maaragtay lagu doodo, lagu kala fikrad duwanaado, laakiin kulli anaku shacabka Soomaalid baan u shaqaynaa. Ka horta runtii waxaan u mahad celinaya marka hore sida wanaagsan ma garanaysa aan sabdhaaf iyo dagaal iyo wax ku jirin ay xildhibaanadu labada dhinacba aan maaragtay arrinta looga munaaqashooday loogana dooday iyadoo sharciga la tiigsanayo. Hay'adaha amniga runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u culus oo wanaagsanna way qabteen, oo amniga xildhibaanada iyo amniga broseska oo dhan ay maaragtay gacanta ku dhigeen oo ilaalinayeen oo hubsanayeen si fiican wuxu dhacaan. Saad og tahay, madaxweynuhu odaynimo iyo wuxuu muujiyey, ma garanaysaa, inuu yahay oday dhaqameedka dalka ugu weynaa, oo markiis uu soo dhex galay arrinta runtii jawiga dejiyey, akhirkiina si nabada ay ku dhamaatay. Jawaarina dee runtii inkastoo nagu yara dheereeyay, laakiin waxaan filayna runtii in ka hor baynu iscasilan, laakiin maadaama uu maanta gartay waa u mahad celinaynaa. De 5 sannadoodna wuxuu noo soo ahaa guddoomiye, marka waa ugu mahad celinaynaa. Arrintuna waxaan ku faraxsanay maanta dee shacabka Soomaaliyeed kulle ku faraxsan yihiin si nabad leh oo wanaagsan oo dowladnimo ku jirta inay ku dhamaatay. Kolleyna dee broseski un waxaa la gelaya iminka, ma garanaysaa, sidii guddoomiye cusub loo dooran lahaa.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, sida aad sheegtay wakhti dheer bay socotay hawshan, guddoomiyihiinii hore wuu idinku dheereeyey. Marka dadka Soomaaliyeedna waxa ay in badan sugayeen inay runtii ogaadaan maxay ahayd sababta ugu weyn ee guddoomiyaha inuu ku baxo loogu ololeeyey, muxuuse hadda u aqbalay oo sabab oga dhigay?
Horta runtii dee aqbalaada waa ku waajiba runtii haddii, ma garanaysaa, intii lagu doortay in ka badan aada uga sii badan ba ay keentay, numberkanu sax ahaa. De kolley mas'uul kastaba waa maaragtay dariiqaas ayunbuu maaragtay dee waa adduunka dhan waa laga yaqaanaa.
Laakiin dee guddoomiye maadaama isu casilay imika kuma haboona inaan maaragtay waxyaaba badan oo khaladaada sheego. Laakiin waxa weeye anigu baarlamaanka hore waa kala soo joogay 4-tii sano, sanadna imika waa joogay. Aduu dhibaatooyin badan oo waxaa jira, ma garanaysa, xagga horumarka baarlamaanka, dhismihii aanu ku jirnay oo ma garanaysa weli sidiisii ah, qabyo ah, shuruuc badan oo ma garanaysa loo baahnaa la socodsiiyo oon la socodsiin. Adu waxaa jiray runtii shaqadii baarlamaanka runtii habkii la rabay inay u socoto oo istaagtay. Taasna markay dhacdo waxa weeyaan xildhibaanada waxaa ku waajiba markaa dee kulli wada xildhibaanaa layahay, xataa Jawaari. Marka marba qofkii loo dhiibto hadduu shaqada la is yidhahdo kama soo bixi karo, in maarata la yidhahdo bal ka nasto xoogaa oo qof kale lagu eego. Laakiin muhiimadda waxa weeye dee Soomaaliya waxa weeye waxay ka kooban tahay, saad ogtahay, garsoor, fulin iyo sharci dejin. Saddexda dhinac waxaa la doonaya sidii la rabay inay u shaqeeyaan, haddii kale waa lala xisaabtamaya. Marka waxaad moodaa xagga baarlamaanka xoogaa inay stagnation ka yimi, waxyaaba badan oo la rabay in la sameeyo 4-tii sano hore aan la samaynin, saad ogtihiin, oo imika aan dib loogu noqon karin. Laakiin sanadkii ugu dambeysana runtii waxyaaba badan, shuruuc badan oona laga doonayey ilaa iyo 15 oo mid keliya ka socday, guddiga adeega garsoorka, adeega baarlamaanka, waxaan la tirin karin oo runtii dibdhac ku yimi. Marka annaka waxba maaragtay waxba u dhimaynin mudane Jawaari, runtii shaqo culus buu soo qabtay, waa guddoomiyihii ugu horreeyay 4 sano maaragtay isku haya baarlamaan. Marka waxyaaba badanna waa keenay, laakiin runtii waxaa la joogaa waktigii Soomaaliya, ma garanaysa, ay hore u socon lahayd, shacabka Soomaalida loo adeegi lahaa oo saddexdaas branch aan sheegaynaaba shaqayn lahayn, horena u socon lahaayeen. Marka taasaa la gartay sababaha keenayna, ma garanaysa, in markaa la yidhaahdo xoogaa qof kale ha lagu daya, taasaa keentay.
Waaya xildhibaan, Xildhibaan, kolley Jawaari iyo baarlamaankuba saddexda qaybood qayb ka mid ah weeye. Ugu dambeyntii guddoomiyihii wuu iscasilay sida aad warqadda ka akhriseen baarlamaanka hortiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xooluhu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Baarlamaanka waxaa lagu xantaa shaqada ugu badan oo ay qabataan inuu mooshin yahay, haddana gugii inuu idiin bilowday. Maxaad is leedahay baarlamaanka mooshinka kan xiga misuu qaadan doonaa?
Wallahi de runtii eeg, horta mid khaladaaba laga fahmay oo moshinku waqti waxa weeyaan soo jeedin. Annagu waxaanu ku shaqeynaba waa soo jeedin, oo marba waxaanu keenaa barnaamij, waxyaabahan ku shaqeyna dhan baa mooshin. Marka kelmadaasa xoogaa aad moodaa in si interpretation khalada lagu sameeyey, laakiin taa wax laga baqaa ma jirto.
Mooshinka Mooshinka laga hadlayo waxa weeye, xildhibaane, mooshinka laga hadlayo, xildhibaane, waa kan madaxda lagu ridayo, ma ahan mooshin soo jeedin sharci lagu sameynayo wax mataqaana lagu bedelayo.
Marka waxa weeye ya Horta dee runtii walaal waxa weeye aad ina loo fahmo madaxdan la sheegaya waxa weye waa madax Soomaaliyeed, waa dad shacabka Soomaaliyeed maaragtay u khadaamiin u ah. Kulligay waanu nahay. Qofkii shaqadiisa qabsan waayana waa lala xisaabtamaya. Marka waxa weye saan kuu sheegay imika, for example, guddoomiyuhu dee nin muddo yar joogay maaha, waa nin 4 sano soo dhamaystay, imikana sanad dhamaystay. Marka waxaan umalaynayaa in muddo badan loo sabray, lana arkay waxyaaba badan oo loogu talagalay dalkan inuu ugu hormaro socon waayey, markaas lala xisaabtamay. Marka anu taa wax ku khaldan garan maayo. Ka dambana dee kolley goor iman doono Ilahay unbaa og, laakiin runtii shaqo dheer oo weyn ayaa noo taalla shacabkeena u adeegno in shuruucdii dalkan maaragtay la dhamaystiro, dalkan hore ugu socon lahaa, ama qaabkii ciidamada ha noqoto, ama kii magaranaysa gaxsada ha noqoto, ama kii waxyaaba badan baa noo yaalla iyo guddiyo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka taageersan una waramayey Jaamac Buulle Jaamac. Halkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa VOA Washington. Hay'adda amniga ee Soomaaliya waa hay'adaha amniga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay boorsooyin la sheegay in ay ku jirtay lacag gaaraysa $9,600,000. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka lacagtaasi, waxaana lagu sheegay in baaritaano ay ku hayaan halkii ay ka timid, cidda ay ku socotay iyo ujeeddada laga lahaa in lacagtaasi waddanka lasoo geliyo. Haddaba waxaa diblomaasiyadda caalamka maxay ka qabtaa tallaabada Soomaaliya ay qaaday? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba Sahre Cidla Nuur ayaa waxay hordhigtay danjire Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad oo horey usoo noqday xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo habka maamuuska madaxweynayaasha dalalka soo maray.
Lacag sidaas oo kale ahi inta badan ma dhacdo. Waa la maqlaa dee lacag baa la keen, waa la keenaa, laakiin qofkii dee uun si kale inta u keena aan la arag ama aan la sheegin, dadku dee waa camal la badan yihiin. Laakiin lacagtaas oo la arkay oo nimankii nabadgelyada iyo qabteen iyo qolada kasoo horjeeda wax isdabamarinta la qabtay, mana ay ahayn in la keeno meeshii ay lahayd oo inay soo marto ay ahayd baa haddaan maqlay in lagu shubay. Aad baa looga taxadiray sidaan maqlay, laakiin qolada wadatay dee diyaarad baa keentay, laakiin safiirka Imaaraadka oo Soomaaliya iyo dhalinyaro dee xafiiska ka shaqeysa waxaan maqalnay meesha ku sugahayay lacagta.
Dhalinyaro xafiiskee ka shaqaysa marka?
Waa marka Imaaraadka oo diblomaasiyiin sheegtay Oo la soo baxay oo jeclaystay inay waxay yidhaahdeen diblomaasiyiin baanu lacagta waa qaadanaynaa, laakiin ma ay suurto gelin, waayo dee waxa diblomaasiyiintu qaataan lacag cad oo cash oo dal la keenay oo aan la caddayn, aan declaration loo samaynin, dee ma dhacdo inta badan, dee dalalkuna ma yeelaan. Cadadaa badan iska daaya, xataa midda yar baa la sheegaayo dadku waxna warqadda foomka oo dadka diyaaradda lagu siiyay waxna ku buuxiyaan. Dawlado aan qorinna waa jiraan oo hadda Imaaraadka oo kale ma qoraan foomka, ma laha, markaan tagno kuma weydiinayaan, laakiin de wixii laga shakiyo waxay marinahayaan meesha layska arko computerkay marinayaan. Sidaas waxay iska eegaan qaadka oo kale iyo waxyaabo kaloo contrabana. Haddii wax laga shakiyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa laga shakiyo la noqdo oo meeshii uu kala yimid uu dib ugula noqdo markaas intaysan soo gaarin xuduudka Soomaaliya. De waad og tahay gagida diyaaraduhu waxaa weeye meel uun haddee adduunka ka dhaxayso oo aadan adigu international oo qofku hadduu yimaado aadan ku oo dee iskana tegi karo kuna soo aadi karo, laakiin mar hadday soo gaarto inta xuduudka aad u leedahay dee wixii aan la sheegin waa contraband. Midaa badan iska day, xataa hadday yar tahay oo la weydiiyo oo qofku sheegi waayo, caddayn waayo, waa wax aan jirin weeye. Waayo weliba hadda maanta waad ogtahayo money laundering waxaana ay ku sheegaan gaaladu iyo af Ingiriiska lagu sheego iyo waxaasaa laga baqahayaa. Marka nasiib daray ahayd inaysan ayagu waxaa la arka aysan ama sidaa yeeli jirin awal oo aysan hadda markii ugu horreysay un la ogaaday ama ay gafeen baa dhici karta, laakiin ayaga waxaa u banaanayd inay dib ula noqdaan, dib way la noqon karaan sida qaynuunka diblomaasiyadu sheegaysa.
Waan gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya waxay ku gaftay sharciga caalamiga ah oo ambaasadoorada ama safaaradaha ama diblomaasiyiinta caalamku lacagahay wataan iyadoon la baadhin oo ay siday u wataan alaabahooday kala gudbi karaan xuduudaha oo sharciyada ogol. Dadka qaarna waxay leeyihiin Soomaaliya lagu soo xadgudbay, lacagaan la ogeysiin, wax loo wadana aan la aqoon oo cadadkaa leeg baa waddanka lala soo galay bilaa ogeysiin. Bal arrimahaasi labadaa fikradood maxaad adu kaga jawaabi lahayd?
Maya, midda dambe oo aad sheegtay baa saxa. Dal haddaad lacag la keenahayo waa in la caddeeyaa waxa ay tahay oo laga sii hadla oo lasii sheegaa. Hadda midaan waaba lacag cadad badan oo de shakigeeday leedahay oo de waa wax aan hadda marka horeba malaha aan la malaynayn, laakiin xataa hadday yar tahay dalka aad joogtaanba ka soo qaade $10,000 baan la ogolayn wax ka badan in qofna uu la galo, oo iyadana uu de ku qorahayo, caddaynahayo oo u sheegayo leeyahay intaasaan wataa. Aniga oo 10,400 wata dee waa lay qabtay oo muddaa lay jactadinahayay oo aan sheegay, waan qoray inaan 10,400 wato. Dabadeedna un markii un lay dhibay oo dee saacad lay hayay oo meel gaara laygu imtixaamahayay unbaa la yidhi bal markaad wax gado rasiidka noo soo dir. Baabuur baan ku gadahayaa baan iriyo dee sidaas.
Waan gartay Danjire Cabdi Xaaji, dad badan oo u dhuun daloola ama lagu tiriyo arrimaha diblomaasiyadda waxay sheegeen in safaaraduhu ama dadka diblomaasiya baasaboorka diblomaasiga dadka wataa inaan alaabtoodana la baadhin, iyaguna ay sidaa ku gudbaan oo Soomaaliyaba ay ka mid tahay waddamada sidaa ku gudba. Muddo dheer baad ku soo dhex jirtay arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya ilaa 60kii laga soo bilaabo. Bal waxaad ka warantaa waayo aragnimadaada iyo suurtagalnimada in boorso aan la baadhin waddan kale lala geli karo iyo sharuucda la maro marka qof diblomaasiyihii uu safrayo.
Horta diblomaasiyada kala saar. Qofna waa qof dalkaas asaga a jooga oo degan oo dalkaasi uu xasaanad siiyey, qofna waa qof basaboor diblomaatiga wato oo arrimo kale u yimid. Qofkaa dambe oo diblomaatiga wataa ma ahan waa la baari karaa haddii laga shakiyo, meeshaa lagu weydiinayaayo dalkaas isagaa meel ka dhac kuma ahan, laakiin wax xushma jirta laisku xushmeeyo, laakiin xaq uma laha inaan la baarin. Dalal badan baana baara, mana dhacdo intaad iska timaado. Dee haddaa contraband wadato, xoogaa inta wadato aadan sheegin aad qarsato oo ay kuu marto, micnaheedu maa in lagugu ogol yahay. Vienna Convention bay ku wada caddahay waxaasoo dhan, horaa rag uga heshiiyayoo axdi loo wada qortay. Waxa weeye ninka diblomaadka oo degan waa inuu sheegaa waxa uu wato. Haddii la diido in la siiyo oo laga shakiyo, Waxaa badi dhacda wuxuu xaq u leeyahay inuu dib ula noqdo oo laga qabsan maayo meeshuu ka yimid la aado. Hadduuse yidhaha dalkan soo gelinhayaa, dal ogolaan karaa ma jiro. Mar haddii la ogaadana waa in dee laga qaadaa, ama hadduu dee uu isku dhejiyena waa in uu qaf kala sameeyo. Dawladdiisa la weydiiyaa inay xasaanada ka qaadaan, ay ogolaadaan inaan ka qaadno, si ama maxkamad loo saaro ama dembigu galay dee loo maxkamadeeyo.
Adiga weligaa ma kugu dhacday, Ambasador Cabdi Xaaji, inaad lacag la gashay waddan kale kadibna lagu joojiyey?
Maya, dee lacag ba anagu saas ma qaadano. Meelihii la qorayana waa qornaayo sidaan kuu sheegay. 4 bilood ka hor bay ahayd markii aan 10,400 Maraykan la galay aan qoray oo la yidhi afarta kugu saa'ida 400, oo lay jactadiyo oo diyaaradii dirqi aan ku gaaray oo saacad lay haysta meel gaar lay geey oon ku ceeboobay. Marka waan sheegay, laakiin dee ila qaynuunkaa ku dhigan 10,000 ka badan. Marka waan qoray anigu inaan 10,400 wato. Waa lagaa tirinaya, waa layga qaaday, waa la tiriyey, intii unbay noqotay.
Waan gartay.
Marka diblomaatiga aada wadataa haddaadan dalka deganayn oodan xasaanad lahayn, dee waxa weeye wax un xusmaa mooye maahane, ma ahan kuma qasbanid, dadka kale kama duwanid. Xusmo un baa jirto, dalkii aada xushmaysaa waa ku xushmaynaya xoogaa. Haddii uu yeelana dee kama aargudan kartid, laakiin waa inaan lagu xushmayn waa la dareemayaa. Laakiin qofka degan ama wixii wuu la noqonayaa ama dee lamaba geli karo. Hadda lacago badan dee dal lamaba gelin karaba.
Kaasi waxa uu ahaa danjire Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhaban Cad oo horey u soo noqday xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo habmaamuuska madaxweynayaashii dalka soo maray qaarkood. Khadka telefoonkana Sahre Ciidla Nuur ayuu ugu warramayay. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington.
Dhegeystayaal, sida aad dhegeysateenba, guddoomiyihii aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa iscasilay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka ee weli maalmahaba mooshinkii ka dhanka ahaa. Hase yeeshee waxaa ilaa ay haatan xaqiijin aan laga haynin guddoomiye Jawaare. Haddaba maxaa raada ee khilaafka siyaasadeed ee Muqdisho ragaadiyey maalmihii la soo dhaafayba uu ku yeelan karayaa xasiloonida siyaasadeed ee waddanka? Baarlamaankuse ma soo kaban karaa? Su'aashaas iyo kuwo kale ayaa Zaare Cabdi Axmed oo haatan stuudiyaha ugu helisay waxay weydiisay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Sahray, runtii ayaan xumo weeyaan in raggii maanta madaxdii ugu sarreysay waddanka ay isqabsadaan xilli micnaha dowladdu ama waddanku marayo marxalad aad iyo aad u qaraar marayo. Raggan waa raggii loogu fadhiyay waxa weeyaan inay yani waddanka ka samada bixiyaan. Waa raggii loogu fadhiyey in dalka maanta marxaladdu maraya ay dhaafiyaan. In maanta shaksiyaadkii ugu weynaa waddanka ama raggii maanta waddanka xukumayay oo waddanka hoggaaminaya ayaga isqabqabsadaan oo haba yaraatee ayna u turin shicibkii, ayna u turin dalkii, ayna u turin waddankii, aysan u turin, waxay ka mid tahay ayaan darada xoog leh oo dadka ku soo darisay la mid tahay maaragtay.
Waa gartay.
Laakiin waxay ahayd arrinta in qaanuunka la raacay ay ahayd, yani qaanuunka uu cad yahay, constitutionka uu cad yahay, yani parliamentary procedure waa caddahay, in la raacay ahayd. Yani in yani laisqabsado mediaha, yani social mediaha laiska caayo, macnaha waxyaaba badan laiska sheego, waxa weeyaan runtii waa ayaan daro weeyaan. Dalkii maanta wuxuu u baahan yahay qof samata bixiyo. Ummadda Soomaali maanta way dayacan yihiin, meel kastay ku dayacan yihiin. Ummadda ayaga soo wada fiirinaysaa inay qaabka u dhaqmaan, runtii waa ayaan daro weeyaan.
Waa gartay, waa tahay. Profesor, dhinaca kale markii la fiiriyo waxaa jirta haddana in khilaafkan inta uu soo socday dadka ay aad qeybo ka mida u hadalhayeen in madaxweynaha doorkiisa uusan muuqanin. Hadda waxaa soo baxaysa in guddoonkii baarlamaanka uu iscasilay kadib markii madaxweynaha muddo wadahadal ay lahaayeen ilaa xalay ilaa iyo shalayto. Marka hanaanka haatan la maray ma tahay si ku habboon ka sokow isjijiidka dhexdooda iyo siday u muuqato hore?
Horta sida ku cad yani qoraalka hadda aan arkayo micnaha Jawaari uu leeyahay waxaan go'aansiina dalka iyo dadka u turo, waa arrinta aada u fiican weeyaan. Hadduu dareemay in micnaha yani isqaqabsigaani dalka uu haadaan ka tuurayo, in marka dalkiisii dadkiisa u turo, arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii lagu amaani karo weeyaan inuu iscasilo oo marka uu faraha kala baxa micnaha waxyaabaha iminka dhooqada la qabsanaya maarta. Mida kale waxaa weye runtii madaxweynaha doorkiisa waxay ahayd in hadday isqabsadeen micnaha yani guddoonkii baarlamaanka si odaynimo u dhexdhexaadiyo, yani kadibna maarata wadankii maarata yani hata laga ambaqaado wadankii yani horumarkiisii iyo maarata higsigiisii. Laakiin kiida ma dhicin. Waxaa madaxweynaha inuu fiirsaday ilaa inta ay qurantay oo dhiiqa noqotay oo lasqas oo laiskuursaday oo laisqasay ayuu madaxweynaha marka fiirsanayay. Marka.
Marka hadda imanka waxaad moodaa arrinta Jawaari inuu leeyahay maadaama yani isqabsigii farabatay, maadaama in isdhegeyso aysan dhicin, in marka anigu aan tanaasulo oo wadadayda yani jagadayda aan ka tanaasulo si markaa dalkaan u badbaadiyo, ummadda u tiro, yani dalkaan u naxo. Yani arrin fiican waayo dee haddii midkood uu tanaasulo, arrin aad u wanaagsan waayo.
Hadda dhinaca kale markii la fiiriyo, dad badan walaac waxay ka muujinayaan haddana in dhinacyo baarlamaan kale ahaa oo iska soo horjeeda muddo oo buuqu soo kala dhex yaalla, oo qaar laga yaabo guddoomiyaha baarlamaanka qayb ay taageersanaayeen, qaybna ay kasoo horjeedeen, in haddana hadda ay dabcan isu soo noqonayaan, inkastoo la rabo in guddoomiye cusub 2 wiig gudahood lagu soo doorto. Haddana sidee wada shaqeyn iyo isdhexgal u yeelan karaan baarlamaankii? Haddana caqabadeeda makuula muuqataa inay leedahay?
Walaal, waxa weeyaan haddii aan isu tanaasulin, haddaan dalka loo nixin, haddaan ummadda loo turin, waxa dalkan hadan buu ka dhacayaa. Marka madaxda Soomaaliya taa inay ogaadaan weeyaan. Waxa ka maqan wadanida ayaa ka maqan. Waxa weeyaan hadda yani wax ugu horreeya hadda uu qabanaya waxa weye shaqada ugu horreeya hadda uu qabanaya waxay tahay inuu doorto gudoomiyihii baarlamaanka, inuu doorto maaragtay gudomiyaha baarlamaanka. Cod qarsoodiyaha ayaa lagu doortaa, laakiin mooshinada cod micnaha waxaa lagu doortaa macnaha qarsoodiyahayn ayaa lagu doortaa. Marka iminka waxaa weeyaan in cod qarsoodi ay ku doortaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waa in la helaa marka nin muwaadin ah oo dadka jagada buuxin karayo, waa in la helaa nin uu nixi karo, waa in la helaa nin micnaha yani fahamsan nidaamka baarlamaaniga fahamsan in la helo weeyaan.
Kaasina wuxuu ahaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, waxaana uu u warramayey Zahre Cabdi Axmed. Waxaad weli naga dhegeysanaysaan laanta af Soomaaliga ee VOA Washington. Aan ku wada nasanoo Lama Hubo, waxaa ku luqeynaya Cabdidiini.
Lama ubaal foofta inay caawa soo hoyaane, inay caawa soo hoyaane. Lama ubaal foofta inay caawa soo hoyaane, inay caawa soo hoyaane. Araggaagu heliyo ma midaan la hurinba, hobaan bislatiyo galxadheedii halac tidhi intaadii hobaa. Araggaagu heliyo ma midaan la hurinba, hobaan bislatiyo galxadheedii halac tidhi mahilaaci bariba. Hayhay bowlahaygay, hayhay bowlihiisa, hayhay bowlahaygay, hayhay bowlihiisa. Kumagaarkii ruux ambaday goor habeenimahe, ambaday goor habeenimahe. Kumagaarkii ruux ambaday goor habeenimahe, ambaday goor habeenimahe. Hidaheeni cashaqo mahosiigu sheegba, hadhub laba wadaagtaa amba kale ma sugatee, ma intaadii hobaa.
VOA.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad weli nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan oo dooda gaaban, xubintii qurbe caawo kale aad maqli jirteen, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ah oo cambaareeyey madaxweynaha Suuriya inuu mas'uul ka noqdayna sheegay weeraro shalay dad loo adeegsaday hubka kiimikada ah in lagu rido rayda. Balse waxaasoo dhan waxaa ka soo hormari doona warkii dunida. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay, in ku dhow 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal laba maleeshiya beeleed maanta uu ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay VOA da u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa badankood ahaa dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo xiisadana ay ka bilaabatay markii hore dil aano oo saaka deegaanka ka dhacday. Deegaanada Soomaalida ayaa inta badan waxaa ka dhaca arrimaha la xiriira aanooyinka iyo dagaalada qabaa'ilaadka, gaar ahaan dhulka reemiyiga ah oo marka uu roob da'o amaba cunno yari ay ka jirto deegaanada qaarkood dadku ay isku dagaalaan.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay doonaysaa in Maraykanka ay kala hadasho arrimaha la xiriira dhimista hubka nukleerka, sida uu sheegay sarkaal sare oo Maraykana. Waxaa calaamadaha la taaban karaya ee muujinaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu weli doonayo in uu la kulmo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii ugu horreysay ee uu soo jeediyey shir madaxeed labadaasi dal dhex mara bishii hore. Trump ayaa sheegay inuu doonayo in uu la kulmo isna Kim Jong Un ka hor dhammaadka bisha May ee soo socota. Faahfaahinta ku saabsan wadahadalka weli ma cadda, sidoo kalena lama oga qodobada dhabta ah ee ku jira ajendaha iyo weliba goobta kulankaasi uu ka dhici doono.
Dacwad oogayaasha dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Lee Myung-bak ku soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin laaluush iyo xatooye. Waxaa lagu eedeeyey in laaluush dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka qaadatay hay'adda mukhaabaraadka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale shirkadda Samsung. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale Lee ku soo ogay dembi ah in uu 33 milyan oo dollar lunsaday, shirkad gaar loo leeyahayna uu ka lunsaday.
Dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aanay ogeyn sababta ninkii 48 jirka ahaa ee u dhashay Jarmalka uu gaariga u dardarsiiyey goob ay dad badan ay ku sugnaayeen magaalada Monster oo ku taala galbeedka Jarmalka, halkaas uu ku dilay laba qof, 20 kalena uu ku dhaawacay. Ninkaasoo magaciisa aan la shaacina ayaa waxaa isku dhex toogtay gaarigiisii vaankaha ee watay. Saraakiisha ayaa ku warramaya in lix ka tirsan dadka dhaawacmay xaaladoodu haatan ay aad u liidato. Caweyso wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Welina waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalayto waxa uu cambaareeyey madaxweynaha Syria inuu mas'uul ka noqon doono weerar la sheegay in loo adeegsaday hubka kiimikada oo ka dhacay magaalada Duuma ee bariga Suuriya. Ilaa iyo 40 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi. Haddaba maxaa lagu ogyahay dhacdadani oo aan noqon doonin markii ugu horreysay haddii la xaqiijiyo? Nuur Bukhaari ayaa waxa uu ka wareystay Maxamed Bulaay oo isagu ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe kuna sugan dalka Masar.
Waxaa dhacday maalinnimadii Sabtidii ayaa waxaa lagu la eedeeyey nidaamka Bashaar Al Asad iyo xulufadiisa Ruushka iyo Iiraanka in ay ka geysteen magaalada Duuma weerar sun ah oo magaaladaas loo adeegsaday, iyaga oo rabay inay ka saaraan mucaaradka waxa Jeish al Islam la yihahdo ee meeshaas magaalada haya. Waxaa lay wararku sheegayaan in dad ku dhaafaya 100 qof ay ku dhimatay, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaas waxay dhacday maalinta Sabtidii. Waxa waaye dad badan baa ku dhintay, beesha caalamkuna arrintaas aad bay uga hadashay. Waxa waaye Ruushku wuxuu caddeeyey in aan la adeegsan oo waxa weye wax hub chemical ah iyo nidaamka Bashaar Al Asad iyo Iran oo waxa weye isku dhinaca, halka dowlado waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska, Sacuudiga iyo beesha caalamka oo dhan, Turkiga ay ka mid yihiin, ay caddeeyeen in waxa weye yani shaki weyn laga qabo in halkaas waxa weye loo adeegsaday hubka chemicada ah. Marka walaal sidaas ayay u dhacday arrintaas. Waana arrin aada usoo laalaabatay oo hadda kahor nidaamka waxaweye
Waa garta waaye.
Bashaar Al Asad aada loogu eedeeyey inuu waxaweye kiimika u adeegsado duqeymaha dadka rayidka iyo mucaaradkaba.
Waayahay, sida aad sheegtayba Maraykanka iyo xulafadiisa waxay ku eedeeyeen Ruushka, Iiraan iyo dowladda Suuriya, laakiin dhammaantood waa ay beeniyeen. Marka maxaa xaqiiqa ah oo aad kala socotaan arrintaasi?
Sidaan la soconno waxa weeye nidaamka Bashaar Al Asad iyo xulufadiisa oo Iran iyo Suuriya ah waxaa looga bartay hadda ka hor, yani dhowr jeer oo kala duwan inay adeegsadeen suntaas, beesha caalamkuna ay caddaysay. Hadda sida marka la fiirsho siday wax u dhaceen iyo magaalada Duuma maalinta sidii wixii ka dhacay, waxa ay u badan tahay oo waxa weeye adduunka o dhan la isku raacay in meesha waxaa ka dhacay ay tahay duqeyn sun loo adeegsaday. Adduunkuna aad buu uga hadlay. Waxa weye sida madaxweynaha Maraykanka uu sheegayna, arrintaas aad iyo aad ba waxa weye beesha caalamku ay uga xumaatay. Waxa weeye ummad, waxa weye dowlado badan oo adduunka ka tirsanna waa ay yani arrintaas waa dhaleeceeyeen. Faransiiska wuxuu isugu yeeray in golaha ammaanka uu fadhiisto, arrintaas degdega looga hadlo. Maraykanka sidoo kale waa dhaleeceeyey, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo wadamo ay ka mid yihiin Turkiga oo kale iyaguna waa dhaleeceeyeen. Marka taariikhda la fiirsho nidaamka Bashaar Al Asad waxay caddaynaysaa in ay tahay yani in loo adeegsaday chemical.
Waayahay, marka maadaama Faransiiska iyo Maraykanka ay yidhaahdeen jawaab culus ayaan bixin doonaa, maxay noqon kartaa tallaabada ay qaadi karaan?
Sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Donald Trump ee arrimaha amniga, arrimaha gudaha Maraykanka iyo la dagaalanka argagixisada, waxay noqon kartaa wax walba waa la filan karaa, laakiinse wuxuu dhahay wax walba waa la filan karaa, wax cad lama sheegin, laakiinse waxay u badan tahay in duqeymo sidii hadda ka hor dhacday. Maraykanku sidaan la soconno maalin kasta sida ahayd sanad iyo maalin ka hor maalinta duqeyntaanu dhacayso wuxuu sameeyey duqeyntiisi ugu dambeysay oo uu Suuriya duqeeyo. Marka waxa weye waxaan filaynaa in halkaas duqeyn labaad ay dhici karto. Maantay waxaa hadda wararku sheegayaan in xulufada Faransiiska iyo Maraykanka, khaasatan waxa weeye Israel, lagu tuhmaayo in ay meel xere saldhig ciidan oo ku dhow magaalada Xoms ay weerar ku qaadeen. Waxa weye waana dhinaca waxay xisaabsan yihiin Maraykanka iyo xulufadooda Faransiiska. Arrintaas waxaan filaynaa waa horeba waxa weye waa la jawaab waa bixiyeen dowladihii ka soo horjeeday nidaamka Bashaar Al Asad iyo xulufadiisa oo Ruushia Irana. Waxaan la fili karaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in weeraro sidaas la mid ah ay dhacaan.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Bulaayo oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe oo ku sugan dalkaasi Masar, waxaana uu khadka telefoonka ugu warramayey wariyeena Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Waa hagaag, markana ku soo dhowaada xubinta dooda gaaban iyo Seynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhagaystayaal, ku soo dhawaada xubinta dooda gaaban. Kadib dhowr toddobaad oo loolan siyaasadeed oo ka dhashay mooshinkii Guddoomiye Jawaari laga keenay oo u dhexeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda uu wadanku galay jawi iyo marxalad siyaasadeed oo cusub, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu xilka iska casilay saacado badan oo wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in tani ay soo afjarayso ismarwaagi jiray, halka qaar kalena ay ku doodayaan inuu bilaaban doono loolan siyaasadeed oo hor leh. Waa arrinta ay doodeennu ku saabsan tahay. Waxaa dooday gala qaybgalaya Cabdiqaadir Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, islamarkaana bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyo Sayid Xasan Cali, wasiir hore ooga tirsanaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan jeclahay inaan ku horeeyo Cabdiqaadir Maxamed. Toddobaadyo ismaandhaaf ka jira magaalada Muqdisho u dhexeeya xubnaha golaha baarlamaanka, hadda waxaa muuqataa in jawi siyaasadeed ee cusub inuu wadanku galay. Sidee baad u aragtaa isbedelkan?
Dowladdu waxay ku bilaabatay furfur, culeys iyo siyaasad aan deganeyn. Laga soo bilaabo maalintii maaragtay xukuumadda ay imaaday, waxay ku bilowday inay tiirarka ay ku taagneed dowladda Ay hore ka dumiso, sida maaragtay yani taliyayaasha ciidanka iyo wixii oo dhan, wasiiradii iyo si usoo socotay howsha waxay ku imaaday yani gudoomiyihii ayaga ay ku bedeleen gobolka Banaadir. Way soo socotay, taliyayaashii qaarkood ayaga ay keeneen xilligaas. Maanta waxay maraysaa guddoomiyihii baarlamaanka in maaragtay oo iscasilo, iscasilaadaasoo ah iscasilaad u eg qasab. Waxaa noo muuqata marka inuu wadanka galay yani xaalad adag, in maaragtay xitaa sharciga aan la danaynayn oo maaragtay sida cad siyaasadii hadda uu isku casilay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u aragnaa annaga shaksi ahaan inuu yani shaksi Soomaaliya, wadaniya, siyaasiya, aqoon-yahana oo maaragtay ummadda u turo horta inuu yahay. Waa bogaadinaynaa sida uu sameeyey, waxay ahayd wax sharaf iyo abaalmarin mudan. Wuxuu ahay geesi, yani asagoo awoodo inuu joogo u tanaasulo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah annaga hadda maanta waxaan dareemaynay yani foodada iyo waxa ay dabada ka riixaysay xukuumadda. Haddii uu guddoomiyaha la joogi lahay, ku dhiirado inuu joogo, ay dhici lahayd, waxaa dhici lahayd in foodo lagu rido, foodadaasna ay taageeraan xukuumadda. Aakhirna waxa waaye ninkii maaragtay walaalkiis meesha ugu xiro asagana loogu xirayaaye, ciddii loo baahdana ay ka helitaanka markaas marxaladda siyaasadeed iyo baawarka meeshoo maraya ay maaragtay ku dhacdo. Saasaan u arkaa aniga jawiga inuusan jawi degan oo qurux badan uusan ahayn, haddana aysan weli maaragtay marxaladda fara ka qodnayn.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed, dib baan kugu soo laabanayaa. Sayid Xasan, adigu aragtidaada marxaladan cusub ee hadda wadanka uu wajahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsantihiin VOA da iyo Saynab Abukar. Walaalkay waa ka fikir duwanahay anugu. Cid walba waxay ku timiday dastuurka, dastuurka ayaana lagu kala baxaa. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin cid qasab cid ku kaxay karto. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin cid dastuurka ka weyn. Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari wakhtigiisii wuu dhammaaday runtii, wuxuu joogay in ka badan 6 sano ayuu joogay. Waxaan aaminsanahay inay qurux banneed haddeer ka hor inuu iska tagaba, kadib markuu arkay guddoomiyaha baarlamaanku in ay mooshin ka keeneen in ka badan 283 xildhibaan oy mudanayaashii baarlamaanka ay taagan yihiin. Maxamed Sheekh Ismaano, waad soo shaqaysay, waana ku mahadsan tahay walaalow, wadankan fawdaha gelina isaga bannay kuraasta. Saas daraaddeed waa ku qasbanaaday, asaga naftiisa ayaa ku qasbanaaday, cid ku qasabta ma jirto. Madaxweynuhu ma qasbin runtii Jawaari, laakiin way wada hadleen. Wadahadalkiina waxaa ka soo baxay Jawaarina oo garwaaqsaday inuu asagu xilka banneeyo. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey gudoomiyihii gobolka Banaadir oo kale horuu tegey, wasiiraha horuu tegey, taliyaalaha hore u tegey. Runtii xilku waa meerto, cid walbaa way imaanaysaa wayna baxaysaa. Haddeer ka hor inay ahayd runtii inuu asilay waddanka, inuu kala shaki geliya maba aysa ahayn.
Waxaan siinayaa Cabdiqaadir Maxamed.
Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa bunkii la cuno boodboodkiisaa la iska rabaa. Yacni gacantaagga waxa qasbayay iyo sharciga oo la sheegay wuxuu ahaa yani madaxda dowladda waxaa lagu soo dooranayay cod qarsoodi ah, macnaha sanduuqa lagu soo dooranayay. Xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynahooda way diideen, waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay in lagu soo kala baxo gacantaag. Markii laga hadlayo sharciga, sharci meesha ma oolin, qarsoodiya lagu soo yani lagu doortay madaxda, haddana qarsoodiya maaragtay lagu kala bixi lahay. Mooshinkana wax haddii uu yaalla oo sharaf uu leeyahay, waxay ahayd sida saxda oo sharciga oo sida hore u dhici jirtay in loo qaaday ahayd. Bilow cusub ee dowladdaana geliday, marxalad adagayna geliday, siyaasad adagayna geliday. Tan kale, yani keliya ma ahayn wasiiro maamul goboleedya soo dumiday. Xaqiiqada marka laga hadlo, kuway isku dayday inay dhiciso. Yani Ilaahay wuxuu ku difaacayay bulshada iyo deegaamadu ku difaacay. Yani maantay waxaan dareemaynay irdaha laga soo gelayay golaha shacabka ma ahayn albaabadii caadiga ahay, waxaa laga soo gelayay Daljirka Daahsoon, Fiftime iyo Xariyaale iyo dabkaa laga soo gelayay, xildhibaanada xaggaa looga soo reebaya. Waxay ahayd xilli yaroo waxaa lasoo maray inqilaab u adag oo u eg, macnaha inqilaab u eg, xilli inqilaab u egaa lasoo maray. Gudoomiyaha waa lagu qasbay, weliba maaragtay weliba xitaa waxaa loo saarshay ciidan ay xukuumadda gashatay golaha shacabka oo la rabay in lagu afqabto xildhibaanada gudoomiyaha difaacayay, in lagu afqabto la rabay. Waxaa loo saarshay inuu gudoomiyaha baarlamaanka xariistay, asaga ilaaladiisa ku filneed. Yani wuuna cadeeyey, idaacadahu ka sheegay, telefishinadu ka sheegay.
Sayid Xasan, waad dhegaysanaysaa dooda Cabdiqaadir Maxamed.
Waa ka xumahay inuu yidhaa runtii ciidamaha meel la geeyey, waxbaa la weeraray. Gudoomiyaha baarlamaanka isagaa lagu soo eedeeyey oo taliyihii booliska uu yidhi gudoomiyuhu wuxuu keenay ciidan uuna soo duldhigay, oo waxaad ogeeday in golihii shacabka dabajeexe lagu dhaxarkay oo naftiisa gudoomiye ku-xigeenka Mudday ou geli waayey, maxaan ku sheegay, golaha shacabka. Taasina waxaa kalifay gudoomiyaha baarlamaanka oo shakhsigiisa geystay maleeshiyo aanan ka amar qaadan Gudoomiyaha baarlamaanku waa ka xunnahay. Waxaan kuu sheegaa runtii inuu intaasoo khalkhala oo waddanka geliyo. Waxaan ka xunnahay in isfaham waay oo ka dhex dhaco guddoonka baarlamaanka amba xubnaha baarlamaanka. Gudoomiyuhu runtii waa rugcada siyaasadeed, wuu soo shaqeeyey, haddana waqtigii shaqada uu ka fadhiisan lahaa ayaa lagu jiraa. Marka waa hore ayay ahayd inuu garwaaqsadee, haddeen ma aysa ahayn inuu shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo tashuush uu kala dhexgeliyo.
Maxaa la gudbeen bay kula tahay dhinacyada baarlamaanka ee mooshinka ku qaybsamay iyo mas-uuliyiinta dowladda, guddoonka hadda jooga ugu horeeyo Cabdiqaadir Maxamed?
Aniga waxaan leeyahay horta hore mustaqbalka siyaasadeed ee wadanka wuxuu ag yaallaa maanta golaha shacabka. Golaha shacabka ag yaallaa, waxaana loo baahan yahay guddoon golaha shacabka oo xor ah. Waxaan leenahay marka haddii laakiin ay sii socoto faragelinta, yani waxaan ugu baaqaa ayagana maaragtay oon kusoo gabagabeynaa xukuumadda inay maaragtay ka shaqeyso sidii ay rabtay inay ku rido guddoomiyahan oo ah gacantaag, inay kusoo doorato dastuurka waddanka ay ku tumato oo inqilaab dadbangelidu ay kusoo doorato, yani guddoonka cusub inay kusoo doorato gacantaag. Oo marka wadankan oo inqilaab dadban gala, sidaas aniga ii muuqata hadday faragelinta ka deeweyso xukuumadda ay ka deeweyda baarlamaanka.
Sayid Xasan, adigoo soo koobaya, si caqabadaha taagan looga gudbo, maxaa la gudboon golaha shacabka ee baarlamaanka ee muddooyinkan khilaafkii ka dhashay mooshinkii guddoomiye Jawaari ku kala qaybsamay?
Waxaan dirayaa horta baaq iyo codsi wada socdo. Waa laga gudbay isqabqabsigii siyaasadeed iyo welwelkii laga qabay siyaasadda in dib loo noqdo. Muuday iyo golaha shacabka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha intaba waxaa la gudboon inay meel isugu keenaan golaha shacabka oo dhibaatada maalmahan ay ka dhex jirtay, si hore loo socdo oo waddanka uu hore u socdo. Waana filayaa runtii in ay saa samayn doonaan madaxda dalka ugu sarrayso, golaha shacabka in meel isugu keeno, khilaafka si hore loogu gudbo oo hore aan u soconno, oo waxaan kuu sheegaa dowladnimadii aan teegsanaynay ay hore u hanqal taagto. Sidaas ayaan soo jeedi lahay oo aan ka codsan lahay.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Cabdiqaadir Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, islamarkaana wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyo Sayid Xasan Cali, wasiir hore ooga tirsanaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, dooda gaaban ayaa dhegeystanaysa Abuukar. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii Qurbe. Waxaa soo jeedinaysa oo soo diyaarisay Zahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Qurbe. Barnaamijka Qurbe toddobaadkan waxa aan ku eegi doonaa aqoon-yahanada Soomaalida ee qurbe joogta ah iyo walaacooda ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaana marka ay timaado siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo isqabqabsiga xiisadeed ee u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyeyba guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto qayb ka mida baarlamaanka, taasi oo keentay maanta sida warar hordhaca ay sheegayaan inuu xilkaasi iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba qurba joogta walaaca ay qabaan maxay tahay, maxayse kusoo kordhin karaan? Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka Qurbe ee maanta oo qadadka telefoonka ee Virginia iyo Columbus Ohio ku kala jira Cabdicasiis Haykel oo isagu ka mida qurba joogta Soomaalida ee gobolka Virginia, islamarkaasina ah aqoon-yahan wax badan kala socda xaaladda siyaasadeed, gaar ahaana dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ku hareereysan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa khilaafkooda maalmihii ugu dambeysay oo uu ka qoray wax, iyo sidoo kale Professor Jibriil O Maxamed oo bara ka ah jaamacadda Ohio State University. Soo dhowaada labadiinaba.
Waa dhownahay.
Mahadsan tahay, Saara.
Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyntii bal Cabdicasiis haddaan ku hormara. Cabdicasiis, arrintan sidey kuula muuqataa?
Wallahi arrintan waa arrin aada looga xumaado oo aada u gelisay siyaasadda Soomaaliya wakti mugdi ah oon runtii laga filanaynin. Dowladda uu hogaaminayo waa madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre. Runtii arrintan aad bay ugu degdegeen oo waddanka waxay geliyeen khalkhal aan laga filanaynin oo looga fadhin, sababta waddanka maanta waxaa hareereeyey dhibaatooyin badan, abaaro, dagaal iyo argagixiso badan, iyo waddankii dhaqaalihiisii weli aada u liita, iyo shaqo la-aan iyo rajo la-aan badan.
Maanta looguma fadhin in dowladda ay maanta ku kacaan waxyaabaha kan mooshinkii, waxyaabihii dowladihii hore runtii lagu riday oo lagu nacay oo lagu karahsaday, oo markii dambe loogu riyaaqay in markii uu madaxweynenimada u tartamayey madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in waxyaabahan mooshinka ee runtii dib u dhigay waddanka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inuu ka fogaan doono. Laakiin nasiib xumo meeshii hore ayay qaadeen, sanad kadib waddadii ayay mareen oo waddankii iyo siyaasaddiisa ayay waxay geliyeen shaki badan iyo cabsi badan. Marka taa looguma fadhin, wax laga xumaado runtii.
Waa garta. Waayahay. Dhinaca kalean aadaya iyo Columbus, Ohio, Jibriil O Maxamed, soo dhowow adigana mudane professor. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal tii lamida aan weydiiyey Cabdicasiis Haykal, bal aragtidaada.
Walaal, waxaan u kala qaadayaa labo. Midda koowaad waxa weeye guddoomiyaha hadda la sheegay inuu iscasilay, Guddoomiye Jawaari iyo hoggaankiisa. Midda kale waxa weeye guud ahaan shakliga dawliga ah iyo qaabku yahay. Midda hore, Guddoomiye Jawaari runtii dadaal badan uu soo sameeyey 6dii sano, 5tii sano u dambeysay oo guddoomiyaha ahaa, doorashadii u dambeysay oo madaxweyne Farmaajo kusoo baxay iyo maaragtay wax badan oo howla uu soo qabtay. Laakiin marka la eego dhab ahaantii baarlamaanka shaqadii looga fadhiyey oo ahayd xeer dejinta iyo dejinta shuruucda dalka lagu dhaqi lahaa, ilaa hadda 5taas sano wax badan oo ku xirnaa baarlamaanka ayaa fuli la'aa ama qabsoomi la'aa. Waxaynu xasuusanaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh joogay in xataa baarlamaankii la laalay oo madasha la sameeyey oo laga maarmay baarlamaankii sharci dejintiisa, oo wixii oo dhan ay shirar iyo wadahadallo siyaasiyiin dhowra ka dhexeeya ay kusoo aruureen. Runtii marka hoggaan xumo way jirtay, waa run arrintaas. Inkastoo xilliga lagu soo beegay iyo isqabqabsiga ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed u hanweynaa dowladda ay niyad jebiyeen, haddana dabcan isbeddel waa un loo baahnaa. Midda labaad waxa weeye shakliga guud oo dadka hankooda xoogaa hoos u dhigaya waxa weeyaan dowladnimadii iyo hanaankii geediga dowladnimada Soomaaliya waa dal ka soo baxaya colaad iyo dhibaato welina ku jira, oo dee cadow dalkii qaybo badan oo ka mid a haysto, shisheeye waardiye ka haya dowladdii. Ma ahayn xilli lagu mashquulo shaksi xil ha laga qaado iyo shaksi xil ha la siiyo. Arrintaasna nasiib darro weeyaan.
Waayahay, walaaciina dhinacaas marka laga soo tago, Cabdicasiis Haykal Kenediid, adigu aad ayaad arrintan baryahan ugu dhex jirtay, wax ayaad ka qortay, qoraallo ayaad ka soo saartay. Haddii hadda baarlamaankii sidaas isugu dheganaa oo labada dhinac kale ahaa, guddoomiye baarlamaan inay doortaan ayay tahay muddo 2 usbuuco gudahood, sidee kusii wada shaqeyn karaan xataa xubnaha baarlamaanka dhexdooda saas uu khilaafka badan uga dhexeeyey?
Wallahi runtii aniga aad bay ila adag tahay in shaqo dambe iyo wanaag dambe meesha uu ka dhasho, sababtoo ah baarlamaankii labo ayuu kala jabay. Marka fowdadan bilaabatay waxay u eg tahay in ay noqon doonto mid wakti badan qaadata sidii looga soo hortegi lahaa. Midda kale, tan walaaca muujinaysa ayaa waxay tahay ilaa iminka wax cad oo la og yahay oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo eedeeyey oo xagga dowladda ah oo la og yahay haba yaraatee ma jirto. Waa walaac kaloo ilaa hadda aan la aqoonin sababta.
Waa garta.
Shaqo xumo way dhici kartaa, laakiin haddii at least ay warkooda ummadda u sheegi lahaayeen, sababta waxyaabaha u waaweyn ka khaldan dowladdan ayaa waxay tahay waxyaabaha ay sameynayaan iyo meesha u socdaan geedi socodkooda ummadda lama wadaagaan, maadaama ay isku tilmaameen inay yihiin dowladda shacbiga soo doortay. Waxaa laga filayay inay shacbiga mar walba la wadaagaan meesha u socdaan, waxyaabaha khaldan waxay saxayaan, waxa ay qaad ka sameeyeen xataa inay raaligelin ay muujiyaan. Laakiin hadday afkooda iska qabsaan, iska aamusaan, markaa dee lama filayo maxaa la wax wanaagoo dambe in laga sugayo.
Waa tahay, isjiijiidkiiyo buuqi badnaa intuu jiri lahaa dadka xalka sidaan moodayana maxaad dhihi lahayd, Cabdicasiis?
Wallaahi waa nasiib xumo, laakiin dadka kulley in la iscafiyo oo hore loo socdo oo laga eego wanaagga waddanka, dad badan ayaa waddanka ku dhibaataysan. Marka isqabqabsigan haddii wakti laisaga lumiyo, waxaa dhibaatada ay saameynaysaa dad badan oo Soomaaliya oo runtii maanta u baahan in hoggaan fiican oo daacad ah inay dadka hogaamiyaan.
Waay.
Laakiin taa waa in laga gudbaa.
Jibriil Ow Maxamed, bal waxaad iiga warantaa haddii hadda maaragtay dhinacba xataa hadday u badato arrinta qurba joogta, maxay tahay talada ay u soo jeedinayaan dowladda, maadaama aad jaamacado dhigaysaan, qurbihii aad aragteen, wadamo kala gedisan aad joogtaan? Soomaalida qurbaha maxay tahay waxay ku biirin karaan dowladda ama wadankii dhibka siyaasadeeda ka jiro?
Walaal, horta haddaan ku noqdo su-aashaadii hore ahayd baarlamaankii kala qaybsanaantiisa, baarlamaanka kala qaybsanadiisa wax mabda ah oo ay ku salaysneyd haba yaraatee ma jirin. Waxay un ahayd guddoomiye la ridayo iyo waa la ridayaa iyo lama ridayo. Inta Taageersanna dana kala gaara oo kala duwan bay lahayd. Inta diidan lafteedu ma ahayn dad wada daacad u ah ama madaxweyneha ama ra-iisul wasaare, waxay ahaayeen dad asaga xataa shaksiyan qaar ku kacsan yahay. Marka ma aha wax arrintaas hadday dhamaatay hadda wixii kaloo yaala baarlamaankan wuu xididaystay, wuu ilkaystay ilaa iyo maaragtay mudduu soo shaqaynayay. Doorashana wuu qaban kari doonaa oo ciddii is soo sharaxda oo isu sharaxda xilkaas in la doorto oo si xalaala loo doorto waa la samayn karaya. Midda ah talada, waxaan isleeyahay sida ugu habboon oo dowladdaani ay runtii ku socon karto oo rajadii laga qabay iyo heerkaas heer kasii weyn ku gaari karto. Dadaal fara badan way samaysay, wax badan oo waxqabada waa jiraan, laakiin intaas ka badan baa looga fadhiyey. Marka sida ugu weyn oo loo gaari karaa arrintaasna waxay tahay dowladnimada Soomaaliya hadda waxaad moodaa waxaa la dhaho political spaceka ama maaragtay meeshii lagu wada shaqayn lahaa inay ciriiri tahay oo maaragtay dad dowladnimadii in la aruuriyey oo la koobay, in la ballaariyo oo laga qaybgeliyo cid walba wax maaragtay doonaysa ama cid walba wax sheeganaysa, sidaasaa horey loogu dhaqaaqi karaa baan isleeyahay.
Waan idin wada mahad celinaya waqtiga ugu yar awgeed.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Cabdicasiis Haykel Kenediid oo isagu ka mid a aqoon-yahanada.